Ugu horreyn, intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka 5000 oo like gaarsiisaan. Waan idinku kalsoonaa inaad samayn doontaan. Hayaa nabda. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya askari Kuuriyaan oo jooga Ciraaq, wuxuuna howlo gaar ka wada gudaha dhulka Ciraaq. Waxaana ogaanaya inuu jacayl u qabo gabar Ciraaqiyad oo magaceeda la dhahayo Rania. Markii u sheegtay jacaylkiisa, ayadana hore ayay ka aqbalaysaa. Kadibna wuxuu u sheegay inuu laaban doono dalkiisa Kuuriya, sababtoo howshii Ciraaq way usoo dhamaatay. Waxauna usoo jeedinaya inay ayada la safarto oo uu guursado. Intaas kadibna Rania waxay iska siibaysaa xijaabkeeda, asagana wuxuu arkayaa wejigeeda oo dhan. Sidoo kalena jacaylka ay u qabtay ay u sheeganaysaa, waxayna ogolaanaysaa inay guursato asaga. Laakiinse waxaa ogaanaya in Rania ay ka shaqeyso shaqo tarjubaana. Waxaana aragnay ayada oo meel taagan, sidoo kalena dad u kala tarjumaysa heshiis hub lagu kala iibsanayo. Heshiiskan waxaa wadagala nin Ciraaqi iyo nin siyaasi oo Kuuriyaan ahaa. Markii heshiiskii la dhameeyeyna, ninkii Kuuriyaanka ah askartiis ku amray inay dilaan Rania, asagoona ka cabsi qabay inay sheegto xogtooda. Askartiina waxay soo wadayaan Rania, waa ayna dilayaan. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ku dhacayaan iyadoo gacaliyaheeda uu arkaayo, asagana aad ayuu qiiroonaya, waa uuna iska oonayaa. Kadibna askartii ayaa soo xiraysa, ayagoona sheegaya inuu asaga yahay qofkii dilay Rania, isla markaana dembigii oo dhan dusha ayaa laga saaray. Kadibna muuqaal kale waxaan aragnaa gabar yar oo arkaysa hooyadeeda oo la dilay. Waxaan ogaanaya in gabadhan magaceeda la dhaho Aana. Kadib haddana waxaa aragnaa Aana oo loo soo wadaya kiniisaddii si halkaas ugu korto. Sanado badan kadibna Aana waa ay weynaanaysaa, kadibna waxay ka cararaysaa kiniisaddii. Waxaana halkan ka ogaanaa inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay ka baxsanayso. Kadibna waxay la kulmaysaa askarigii Kuuriyaanka ee jeclaa gabadhii Ciraaqiyadda ahayd. Waxaana halkan loogu sheegay in askariga magaciisa la dhahayo K2. Waxaan arkaynaa isagoo dhaawaca. Kadibna waxaan ogaanay inuu kasoo baxsaday booliiska, kadibna uu banaanka usoo baxsay uu jidka marayo. Sidoo kalena wuxuu iska qarinaya kaamirooyinka. Kadibna waxaa arkaynaa Aana taasoo weliba qof uu daba socday. Qofkan wuxuu rabay inuu qabto ayada, laakiinse waxay ku dhacaysaa K2. Kadibna waxay fiirinaysaa wejigiisa, waxayna weydiinaysaa inuu yahay Kuuriyaan, waxayna ka codsanaysaa inuu caawiyo, sidoo kalena uu celiyo aabaheeda, sababtoo dad ayaa daba jooga kuwaasoo raba inay dhaawacaan ayada. Markaasna K2 aa iska baxay asagoona meesha uga tagayo. Intaas kadibna Aana waxaa u imaanaya ninkii, wuxuuna u sheegay in baxsasho intaan ugu filan tahay. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ka cararto, wuxuuna ka qabanayaa gacanta, laakiinse si lama filaana K2 ayaa gadaal ka soo baxayo. Waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal. Maadaama K2 aad ugu fiicnaa dagaalkan, wuxuu awood u yeelanaya inuu dilo oo u dhameeyo asaga. Kadibna wuxuu u sheegay gabadhii, "Hadda waad bixi kartaa." Isla markaasna Aana waxay bilaabaysaa inay tuugto K2. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay rabto inay u tagto aabaheeda, waxayna weydiinaysaa inuu caawiyo. Intaas kadibna waxaa imaanaya booliiskii. K2na wuxuu kasoo baxayaa booliiskii, wuxuuna wada dilayaa dhammaantooda. Kadibna waa iska baxayaa, isla markaasna wuxuu kasoo baxayaa meeshii tareenka. Intaas kadibna wuxuu arkaya Aana oo gaariga saaran, sidoo kalena garaacaysa daaqadda gaariga iyadoo weliba ooynayso, laakiinse waa uu ka cudur daaranaya, waa uuna iska baxayaa. Muddo kadibna waxaa arkaynaa K2 oo ka shaqeynaya shirkadda baabuurta. Kadibna waxaa soo wacay maamulihiis, isagoona ku dhahayo, "Kaale oo hagaaji boorka warbaahinta." Kadibna markii uu tago oo uu soo galo shirkadda, waardiyaha istaajinaya, wuxuuna u sheegay inuusan geli karin halkan. Kadibna waxaa meesha imaanaysa islaan waayeel, taasoo weliba ku shaqa lahayd qaybta nadaafadda. Waxayna waardiye u sheegaysaa in ninkan uu iska fasax si uu u hagaajiyo boorka. Kadibna waxaa sidaas lagu ogolaanaya inuu soo galo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa isagoo saaran dusha sare ee dhismaha, isla markaasna xarig ay calooshiisa ku xirtay, isagoona si degdeg u boodayay. Waardiyihii meesha joogna wuxuu la yaaban yahay sidii ninkan jirkiisa uu dhisan yahay. Dhan kale, K2 markii uu bilaabay inuu hagaajiyo boorkii, wuxuu arkayaa xildhibaan magaciisa la dhahayo Jonki, kaasoo weliba dumar kalkacsan hoteelka ay la joogtay. Isla markiibana waxaa arkaynaa koox burcad oo shirkaddii soo galayaan. Waxaana arkaynaa inayba ku labisiin dharkii waardiyaha. Kadibna waxay bilaabeen inay dilaan dhammaan ilaaladii shirkadda. Intaas kadibna waxaan ogaanaa in gabadhii la socotay xildhibaanka inay daroogayso asaga. K2na wuxuu daaqad ka arkaya koox burcad oo dilaysa haweeney duqa. Markaas K2 aad ayuu xanaaqaya, kadibna miyaaradii ayuu jebinaya, waa uuna soo galayaa. Kadibna waxaa iskahorimaad weyn meesha ku dhex maraya K2 iyo xubnihii burcadda. Kadibna ilaaladii waxay xirayaan dhammaan albaabadii laga soo galay iyo kuwa laga baxo shirkadda. Kadibna waxaan ogaanay in qorshahooda uu ahaa in xildhibaankii gabadha ay ka duwaan muuqaal anshax xumo ah si dembi beena loogu soo eedeeyo. Kadib waxaa haddana meesha nagula barayaa taliyaha booliiska magaalada, kaasoo magaciisa la dhahayo Joel. Wuxuuna isweydiinayaa sidee nin xun oo shaqaale uu sidan ugu awood badnaan karaa, sidoo kalena u yaqaani karaa fanka dagaalka. Kadibna waxaa arkaynaa xaaska xildhibaanka oo magaceeda la dhahayo Eugene, waxayna kasoo muuqanaysaa mid kamid barnaamijyadii ka baxaya janaalka TV-ga. Kadib ninkeeda ay iswacay, wuxuuna dhahay, "Waa inaad dishaa qofka shaqaalaha ee wax walba arkay." Waxayna wacaysaa qof, waxayna dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaad disho shaqaalaha la dhahayo K2." Kadibna si degdeg ay usoo diraya laba baabuur si ay u dilaan, laakiinse waqtigaas ninka ugu sarreeya ilaalada ayaa kaamirada dib ugu laabanaya, aad ayuuna u yaabayaa. Kadibna waxa uu si degdeg ugu tagayaa maamulihii shirkadda, wuxuuna u sheegayaa in ciidamada ay soo direen waa inay soo laabtaan oo aysan dilin K2, sababtaa ninkaas qof caadi ah ma ahan. Wuxuuna u sheegay in dhammaan ciidamadiisa ay ku dhiman doonaan gacantiisa haddii ay ku dhiiradaan inay garaacaan asaga. Maamulihiina wuxuu u sheegay in ciidamada uu soo diray ay yihiin kuwa ugu xooga badan ilaalada jooga shirkadda amniga ee GSS. Wuxuuna dhahayaa, "Ka baqin hana ka welwelin, kana soo qaad arrinkaa in loo dhameeyey." Laakiinse madaxii amniga ee shirkadda ayaa u sheegayo, "K2 waan aqaanaa, laakiinse adiga ma taqaanid. Anigana waa aqaanaa, waayo gacanteeda ayaa kusoo tababaray. Waxaan arki doontaa wuxuu ku sameeyey kooxdaada."
Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo dagaal kula jira ilaaladii, waxuuna awood u yeelanaya inuu dhammaantood si fudeeda ku dilo. Markii uu dhameeyey waxa uu awoodaya inuu baxsado. Kadibna waxaa arkaynaa Jaanka uu guriga kusoo laabanaya, iyadoo weliba xaaskiisa Eugene ay sugaysa asaga. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa u seexan weysay?" Ayadana waxay u sheegaysaa inuu jiro dhib u baahan in la xaliyo, waana inaan hadda xalinaa, dhibka ugu weyn waa gabadhaada. Aana ayaa haddana ka carartay kiniisadii, ilaa haddana waa ilmo yar. Jaankina ayada ayuu hanjabaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Iska ilaali in gabadheeda aad dhaawacdo, hana iloobi inaan heshiis weyn wada galnay." Halkaana waxaan ka ogaanay inay mar labaad ay carartay. Kadibna waxaa arkaynaa ayadoo jidku soo ordaysa oo rabta inay gudato waddada, laakiinse baabuurta ayaa ku imaanaya, waana la joojinayaa. Laakiinse nalkii gaariga ayaa mar damaya, marna waa uu daarmayaa. Kadibna waxaan ogaanay in gabadha yartaa ay neceb tahay nalalka marna daarmayo marna damayo. Waqtigaasna waxaa gaariga kasoo degaya nin naago badan la socday. Waxaan ogaanaya inuu yahay nin lacag leh. Kadibna waxa uu Aana ka qaadanaya laba sir, wuxuuna ku laabanayaa gaariga. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo iska qanaya kaamirooyinka, wuxuuna galayaa musqusha, wuxuuna ku labisanaya dharkii askarta uu kasoo xaday nin askari ahaa. Kadibna waxaan aragnaa Eugene oo ka amraysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan K2, sidoo kale ay soo dilaan. Laakiinse taliyihii booliiska magaalada Ejol ayaa sheegaya inay arrintaas aad u adag tahay, sidoo kale in la sameeyo waa ay adag tahay, sababtoo ah mid ka mid askartii ugu xirfadda badneed aan soo tababaray. Kadibna waxa uu dhahayaa, "Ka waran haddii uu noqdo mid ka mid ilaaliyayaasha intaad dil laheedeen?" Kadibna isla waqtigaas waxaa imaanaya xogaayihii, waxayna u sheegaysaa Eugene inay jirto dhibaato Aana ku saabsan. Mid ka mid ah artiistayaashii caanka ayaa daabacay sawiradii Aana, kaasoo weliba ku tilmaamayo quruxleydii murugeysneed. Dadkana waxay rabaan inay arrintaas ogaadaan. Halkaana waxaan ku arkaynaa K2 oo caawinaya nin duqa, kaasoo weliba baabuurkiisa uu ka halaabay. Kadibna waxa uu u raacayaa beertiisa. Habeenkii markii la gaarna waa uu seexanayaa. Kadibna Slim Filan wuxuu kusoo toosayaa dhawaaq haweeney duqa oo ooynayso, wuxuuna ogaanay in wiilkoodii ay iga dhaleen uu dhintay, beertoodiina waa ay dayaceen murugadii wiilkooda awgeeda. Islamarkaasna wuxuu arkaya odaygii ooynaya, sidoo kalena cabitaan cabayo. Wuxuuna ku dhahayaa K2, "Waxaan rabaa inaa iga caawiso sidii aan u jari lahaa dhammaan geedahan, sababta waxay u baaba'ayaan dayacdarro darteeda." Islamarkaana waxaana Aana ayadoo la daroogay, sidoo kalena ku safraysa diyaarad imaanaysa Kuuriya. Waxay la joogtay security magaceeda dhahay Miiraan. Dhanka kale, markii uu waagi baryay, odayga ayaa soo kacayo, wuxuuna arkayaa K2 oo geedaha daaweynaya halkii uu ka jar lahaa. Isla markaasna odaygii wuxuu u imaanaya K2, wuxuuna ka caawinaya buufintii dhirta. Intaas kadibna waxay u baahan yihiin agabkii geedaha. K2na wuxuu soo aadaya meesha si usoo qaada agabka. Isla markii K2 oo baxa, odaygii iyo naagtiisa waxaa u imaanaya dilaay, kaasoo raba inuu dilo K2. Wuxuuna xirxiraya xarig, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo K2, ayagana ma aqbala inay wax dhan u sheegaan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku daadiyo baasiin. Markii uu isku dayo inuu dab qabasiiyo ayaga, waxaa imaanaya K2, waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal. Wuxuuna awoodaya inuu qabto oo uu xirxiro. Kadibna K2 wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo dilaagii qofka halkan usoo diray, wuxuuna u sheegay qofka soo dirtay inay tahay Eugene. Wuxuuna bilaabaya inuu sheegay wax kastoo ku saabsan ayada. Kadibna waxaa arkaynaa Aana oo imaanaysa guriga aabaheeda naagta iyuu qaba ee Eugene. Waxaana ogaanayna Aana inay tahay gabadha xildhibaanka caanka ee Jong. Hooyadeedna ma aan Eugene, waana naag kale. Aana marka aragtay Eugene aad ay u xanaaqaysaa, laakiinse Eugene waxay dhahaysaa, "Intaadan xanaaqin waa inaa ii mahadcelisaa aniga, sababtaa mar walba waan ku daryeeli jiray." Aanana waxay ku dhahaysaa, "Suurtagal ma aha inaa iloobo naxariis daradaada igu samayn jirtay, weligaana ha isku day inaa aniga is sirato." Isla waqtigaasna K2 ayaa imaanaya guriga xildhibaanka, wuxuuna dagaal la galayaa ilaaliyaashii guriga, waa uuna ka guuleysanaya dhammaantooda. Kadibna guriga ayuu soo galaya. Waqtigaasna waxaa arkaysa Eugene, waxayna dhahaysaa, "Ani waan kula yaabanaha adiga, sababta adigoo shaqaale xuna sidee awooddaa dhan ku yeelatay?" Waxayna dhahaysaa, "Waxaan jeclaan inaan ku kulno duruufo kale, yacni waa kuu baahanahay, kaamana maarmi ahayn adiga." Kadibna K2 ayaa dhahayo, "Aniga waxaan kugu maa inaan digniin ku siiyo ee iga fogow." Waxa kaloo ugu digaa inay ka fogaato duqa iyo naagtiisa, sababta ayaga wax dembi dhan ma lahan, ciyaartan hasu dhex gelinin. Kadibna waxa uu dhahay, "Halkan waxaan kaaga sheegi doonaa erey, waa inaan u hoggaansataa. Haddii ay dhacdo inaan mar kale gurigan imaadan, adiga ayaan ku dili doonaa." Waqtigaasna waxaa imaanaya ilaaliyaal badan oo hubeysan, waxayna qabanayaan K2. Eugene waxay u imaanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa, "Ma ogey inaad saas dhan dabaal u tahay?" Kadibna waxay ku amraysaa security-ga inay dilaan asaga. Intaas kadibna K2 ayay soo wadayaan, waxayna geliyaan baabuurka gadaashiisa, laakiin security-ga waxay ku mashquuleen askartii joogta meesha. Kadibna K2 ayaa isticmaalaya saliidda baabuurka si isaga furo gacmihiisa. Isla markii security-ga isku daya inay furaan sanduuqii baabuurkana, waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal. K2na wuxuu soo qaadanaya xabado, kadibna waxa uu soo aadaya mar labaad gurigii Eugene. Kadibna wuxuu arkaya Eugene, ayadana markii aragtay aad ay isugu naxaysa, hadalkii oo dhan waa kusoo bixi waynaya naxdin darteeda. Isla markaasna wuxuu usoo dhowaanaya ayada, wuxuuna ku qabanaya derbiga asagoo weliba madaxeeda xabad ka saarayo. Wuxuuna ku dhahay, "Aniga soo hore kuuma dhihin haddii aan mar labaad kuu soo noqdo waa ku dilayaa?" Markii sheekada halkaas maraysa, Ana ayaa kasoo baxaysa qolka, waxayna maqlaysaa K2 hadalkiisa. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa, "K2 oo dil." Kadibna K2 ayaa soo jeesanaya, wuxuuna arkayaa Ana. Kadibna aad ayuu naxayaa markuu arkay ayada, wuxuuna soo xasuusanayaa markii ay caawimaada ka dalbanaysay. K2na wuxuu markaas Eugene ku dhahayaa, "Waxaa u muuqataa naag shar badan, keligii ayaa u malayn jiray inuu yahay qofka raba inaad dhimatid." Isla markaasna waardiyayaasha ayaa soo galaya meeshii. Kadibna K2 wuxuu xabad ku qabanayaa Eugene. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waardiyaha, "Deji, haddii kale waan ku dilayaa."
Eugene waxay ku amraysaa inay dejiyaan hubkii. Kadibna wuxuu soo aadayaa weel ubax lagu rido, waxa uuna kasoo bixinayaa mobile, wuxuuna u sheegaya inuu ku duubo dhammaan codkeeda. Waxa uuna ku dhahayaa, haddii aad i dhaawacdo aniga mise dadka aan jeclahay, codkan waxaa u dirayaa xildhibaanka. Wuxuuna soo wadanaya ayada, wuxuuna dhahayaa, adiga baabuurka wad. Isla markaasna waxaa arkaya in baaskiil uu daba socdo. Waxaana ogaanayn in baaskiilka qofka saaran uu yahay khabiir tiknoolajiyadda ku takhasusay. Isla markaasna wuxuu jebinayaa nidaamka baabuurkii Eugene, wuxuuna bilaabay in baabuurka ay xakameyn waayaan. Kadibna waxaa gadoomaya baabuurkii. K2na waxa uu meesha ka wadanaya Eugene, isla markaasna gaariga ayaa qarxayo. Markii uu soo kacayna wuxuu is arkay asagoo isbitaalka joogo, sidoo kalena ku xirxiran sariirta. Isla markaasna aad ayuu u xanaaqaya. Waxaana imaanaya taliyihii booliiska magaalada ee Joel. Kadibna wuxuu ka jarayaa xariggii, wuxuuna ku dhahayaa, "Waniyo, maxaa inta ku keen adiga?" Waqti xaadirkanna waxaan aragnaa Janki oo u dhaqmaya sidii asagoo u murugaysan xaaskiisa Eugene. Saxafiyiintiina waxay aad ula dhacayaan jiliinka Jangi. Isla markaas isagana wuxuu u sheegay inuu ayada darteed uga soo bax shirkii baarlamaanka. Kadibna musharax labaad oo magaciisa Lobag ayaa imaanaya isbitaalka. Saxaafadiina waxay weydiinaysaa inuu asaga mas'uulka yahay shilka meesha ka dhacay. Asagana wuxuu sheegay inuu hadda dhow Yurub ka imaaday, wuxuuna dhahay, caddeyn waxaa idinkugu filan inaan imaaday si aan u hubiyo caafimaadkooda. Intaas kadib waxaadan arkaan taliyihii booliiska magaalada ee Joel, kaasoo K2 ku qancin inuu kusoo biiray ciidankiisa. K2na wuxuu u sheegay inuusan jeclayn inuu mar kale madax isaga wareeriyo ciidankaas musuqmaasuqa badan. Sidoo kalena Eugene ma aha naag la isku halayn karo. Intaas kadibna K2 waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanayaa Wish. Kadibna aad ay isugu naxaya markii uu arkay ninkii Eugene u imaanaya ee Park, kaasoo markaan hortiisa joogo. Kadibna waxaa halkan ka ogaanaya ninkan Park uu yahay siyaasigii amray in la dilo Rania, gabadhii miskiinteeda Ciraaqiyadda ahayd. Isla markaana K2 oo waalid dhaqanta camal ayaa wajahaya asaga iyo ilaaladiisa, wuxuuna garaacayaa dhammaantooda. Intaas kadibna wuxuu soo qaadanaya hub, asagoona madaxa uga qabanaya Park. Kadibna waxaa arkayna in waxaan oo dhan ay ahayn keliya wax uu K2 ku fikirayay. Intaas kadibna Park markii uu soo galo qolka, K2 ayaa iscelin waanaya, wuxuuna soo xasuusinaya gacalisiisii quruxleeda ahayd ee Rania, taas oo ahayd gabadhii Ciraaqiyadda ahayd. Wuxuuna soo xasuusinaya sidii ninkan uu amray in la dilo iyo weliba sidii naxariis darrada ahayd oo raggiisa u dileen. Kadibna waxaa aragnaa K2 oo soo aadaya Park si uu u dilo, laakiinse mid ka mid ilaaladii ay aqoonsanaya asaga. Kadibna waxay bilaabeen inay soo bursaan asaga. Intaas kadib markii uu waayay meel uu ka baxo, wuxuu meesha kula kulmayaa taliyaha booliiska magaalada ee Joel, kaasoo weliba ku sugaya baabuurka. Isla markaana K2 markii uu fulo baabuurka waa uu isku naxay.
Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, adiga waxaad tahay qof awood leh, laakiinse ma taqaan sidii loo aarsado. Sidoo kale waa ogaa inaad qabtay cabsi nafsiyan, xataa aadan toogan karin qof. Shaqadaadana waa inaad bootayso oo keliya. Haddana waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto sidii aad noogu soo biiri lahayd, sidoo kalena odaygan Park uga aarsan lahayd, sababtoo ah ninkaas labadeennaba cadow ayuu nagu yahay. Maalintii labaadna waxaa arkaynaa K2 oo imaanaya shirkaddii, waa uuna shaqaynayay. Markii la gaaro waqtigii qubays, isagana waxa uu musqusha la galayaa dhammaan waardiyayaashii. Islamarkaasna waardiyayaashii waxay isku dayayaan inay qabtaan oo ay garaacaan ilaa ay ka xakameeyaan asaga. Laakiinse K2 ma siinaya wax fursad, wuxuuna dhammaantooda ka garaacayaa bag iyo xabad. Kadibna waxaa arkaya Joel, wuxuuna isu keenayaa dhammaan waardiyayaasha, isagoona u sheegaya howlihii laga raba inay qabtaan. K2na waxaa loo sheegay inuu ku qoran yahay shiftiga habeenkii ah, waana inuu ilaaliyo Anna, sababtaa waxaa laga cabsanaya inay guriga ka cararto. Kadibna waxaa arkaynaa Miiraan oo aad u faraxsan markay ogaatay in K2 uu ilaalin lahaa Anna. K2na markuu guriga imaado, naagtii cuntada karsadeeda ayaa u imaanaysa, waxayna u sharaxaysaa wuxuu qabanaya iyo wax laga rabo asaga. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo kaamirooyin ka fiirsanaya Anna. Waxaana ogaanaynaa Anna inaysan cunadanba ka helinba, waxayna isku dayaysa in ayada cuntadeeda karsato, laakiinse alaabtii guriga ma aysan oolin. Dhan kale K2 markii uu soo baxo balkoonka si uu sigaar u cabo, wuxuu arkay hoos ka muuqda sagxadda guriga. Kadibna orod ayuu jabsanayaa, isla markaas dhaqsa ayuu guriga kor ugu soo koraya. Kadibna aad ayuu u yaabay markuu arkay Anna oo fadhi, sidoo kalena cunaysa baasto Indomie aan la karin, waxayna sidoo kale ay siinaysa bisad ag joogta. Isla markaasna waxaa halkan ka ogaanay in Eugene eedadeed ay dhimatay. Eugene dhimashadan wayba sugaysa, sababtaa waxay rabtay inay dhaxasho ayada. Maalintii labaadna waxaa arkaynaa K2, Joel iyo koox ilaala iyo weliba Eugene, kuwaasoo jooga qabuuraha. Dhammaantoodna waxay meesha u joogeen si ay u ilaaliyaan Eugene iyo ninkeeda. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo qalin siinaya Eugene, wuxuuna u sheegay haddii hal mar riixda inuu soo gudbinayo codka, haddii ay mar labaad riixdana wuxuu u sheegi doonaa inay halis ku jirto. Markaasna asaga ayaa u sheegay inuu u imaan doono si u dhaqsiyaha badan si u badbaadiyo. Markii uu kulankii bilaabmayna, Eugene waxay riixaysaa qalinkii hal mar si K2 uu u maqlo wax meesha ka socdo. Kadibna mid ka mid raggii meesha jooga Eugene wuxuu ka qaadayaa qalinkii, isla markaasna wuxuu sidaas ku jiraa isgaarsiintii. Intaas kadibna K2 ayaa gudaha usoo galaya, wuxuuna dagaal ku bilaabaya ilaaladii. Kadibna waxa uu shidayaa dab si u dhawaaqo alaarmiga dabka. Dhammaan dadkii qolka shirar ku jirna waa ay soo baxayaan. Kadibna K2 ayaa kasoo baxaya gadaasheeda, sida muuqatana wuxuu dallad u hayaa Eugene, wuxuuna ku dhahayaa, ishagaaji oo dhabarkaaga toosi, sababtoo qof kasta waa uu soo fiirin doonaa, waxayna arki doonaa inaad tahay dumar awood leh. Intaas kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan shirkadeeda. Ayadana waxay ku amraysaa in meesha laga saaro qof kasta oo doonaya inuu falal xun sameeyo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa K2 oo mar labaad la socda Anna. Waxaana ogaanay Anna inay tahay qof jecel nidaamka, waana qof shakhsiyad leh oo go'aan leh. Markay jikada soo gashan, waxaan ogaanay in K2 u diyaariyay wax kasta oo ay u baahan tahay si ay u karto Indomiedeeda. Ayadana aad ay ugu farxaysaa.
Waqti xaadirkan wicitaan ay u imaanaya K2, waxaana laga rabaa inuu imaado shirkadda weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii uu wiishka soo fuulo oo xirmana, waxa uu aadayaa dabaq sir oo kor ku yaal, waxaana ogaanay in dabaqaas Eugene ay leedahay, sidoo kale uu yahay dabaq aysan cidna ogeyn, waana dabaq qof walba uusan heli karin. Kadibna waxaa arkaynaya Eugene oo qorsheynaya sidii uga aarsan lahayd kuwii shirqoolka xun ku sameeyay ayada. Markii uu shirkii soo dhamaadayna waxaa imaanaya K2, ayadana waxay ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaad iga sheekayso wixii ka dhacay Ciraaq, maxaad u rabtaa inaad u dishay Baak?" Intaas kadibna K2 waxa uu bilaabay in uga sheekeeyo wax walba oo Ciraaq ka dhacay iyo sida weliba jaceylkiisa Iiraaniya loo dilay iyo weliba sidii ay dowladda Ciraaq iyo dembiga oo dhan dusha uga saartay, asagoo weliba aan wax dembi ah lahayn, waxayna markaas geliyeen xabsi. Ugu dambeyntiina waxa uu awood yeeshay inuu usoo safro si uga aarsado Baak. Intaas kadibna waxaa arkayna Aana oo telefishinka arkaysa warar ku saabsan aabaheeda. Warkan wuxuu in beri shir iyo ducaba ay ku lahaan doonaan kiniisadda. Kadibna Miran ay daawada hurdada waxay ugu daraysaa biyaha, islamarkaasna dharkeeda ayay labsanaysaa, waxayna ka fakinaysaa guriga. Markii subaxii la gaarna waxay imaanaysaa deegaankii ay kusoo barbaartay, waxayna soo xasanaysaa markii ilmaha ahayd. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo dib ugu soo laabtay guriga, wuxuuna ogaanay in aanay guriga ka carartay. Kadibna wuxuu wacayaa taliyihii booliiska Joel, wuxuuna u sheegay in aanay ay carartay. Kadibna waxay bilaabeen inay wareysi ka qaadaan Miran. Intay hadlayeenna Miran waxaa usoo dhacaysa warqad ah in aanay lacag ka baxsatay kaarka si ay tagsi isaga bixiso. Kadibna waxay sidaas ku ogaanayaan meesha ay joogto, waxayna markaas kontaroolayaan dhaqdhaqaaqeeda. Isla markaasna waxaan ogaanay inay joogto guriga dadka waayeelada lagu xanaaneeyo. Waxayna meesha ku arkaysaa naag hooyadeed taqaan, waxayna weydiinaysaa su'aalo. Intay su'aalaha ku bilaabeenna K2 ayaa imaanayo, ayadana waxay isla markiiba isku ekeysinaysaa sidii kalkaaliyaasha caafimaadka, waxayna iskaga cararaysaa meeshii oo dhan. Intaas kadibna waxay imaanaysaa kiniisadii ducada lagu qaban rabay. Kadibna waxay ku labisanaysaa labiskii kiniisadda, waxayna dhex galaysaa dadkii heesayay. Isla markaasna aabaheed ay arkaya. Kadibna waxuu naagtiisa weydiinayaa maxay aana ugu dhex jirtaa dadkan. Eugene waxay markaas fariin usoo diraysaa Joel ayadoon dhahaysa: "Gabadhaada inta ayay joogtaa." Intaas kadib markii heesihii la wada qaaday ay dhameeyeenna, Aana ayaa keligeed hees qaadaysa si aabaheed isugu muujiso. Kadib markii heestii dhamaysana waa iska baxaysaa. Isla markaasna K2 ayaa kasoo dabaxaya, laakiinse ma arkaya ayada. Kadibna naag wadaad ayaa warqad u dhiibaysa, waxayna dhahaysaa aabaheed ha loo geeyo gabadhan. Sida muuqatana K2 ayaa u geynaya aabaheeda. Kadibna aabaheed wuxuu rabay inuu baxo oo uu wato, laakiinse Eugene ayaa ugu hanjabaysa inay soo qarxin doonto asaga. Xildhibaan Jaankana wuxuu dhahayaa: "Waxaa rabtaa inaad disho gabadhan sida hooyad u disho oo kale, laakiinse ani kaama ogolaana inaad sidaas samayso." Eugene waxay ku dhahaysaa: "Ha ilaabin inaan kaa qaaday dhib weyn si aa u rumayso riyadaada, sidoo kale aan noqoto siyaasi weyn." Intaas kadibna waxaa arkayna Aana oo joogto beertii aabaheeda hooyada ku ciyaarsiin jiray markii ay yareed. Markaasna waxay qoys ku faraxsan. Aabaheedna wuxuu usoo iibin jiray jalaato ice cream. Isla markaasna waxaa arkaynaa gabdho sawir selfies ka qaadayaan. Kadibna Aana ayaa sawirkii kasoo dhex muuqanaysa. Kadibna waxaa arkaynaa Aana oo laga raadinaya dhammaan kaamirooyinka waaweyn. Isla markaasna waxaa la ogaanaya meeshii ay joogto sawiradii ay kasoo dhex muuqatay darteeda. Kadibna K2 ayaa u imaanaya asagoo ice cream strawberry wado. Aanana aad ay u xanaaqsanay sababta aabaheeda ma uusan imaan. Waxayna bilaabaysaa inay cunto jalaatadii ilaa ay ka neefsan weyso oo ay miir daboolanto. Kadibna K2 ay usoo qaaday isbitaalkii shirkadda. Markay soo kacdayna waxay weydiinaysaa meesha ay joogto. Isla markaana doctoreesadii ayaa ku dhahaysa: "Waxaa joogta isbitaalka GSS ee shirkadda." Sidoo kalena K2 ayaa noloshaada badbaadiyey. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo ku xanaaqsan Joel, isagoona dhahay: "Waa ogtahay in aanay xasaasiyad ku qabto strawberry-ga, maxaa iigu sheegi weysay?" Isagana wuxuu ku dhahay: "Ha ilaabin naftaada iyo shaqadaada si aadan u dhiman, shaqadaadana si tartiib u qabso, wiilow." Intaas kadibna Eugene ayaa u imaanaysa Aana ayadoona daadaansi ku bilaabayso, waxayna dhahaysaa: "Waxaa isku day inaad ku hor haysto aabahaaga, laakiinse kumaysan suurtagelin." Kadibna waxaa imaanaya K2, islamarkaana Eugene ayuu ku dhahayaa: "Iska bax Aana, waa ay daalan tahay, intaas ka badanna ma hadli karto." Kadibna waxaa arkaynaa xildhibaankii Jong asagoo weliba hadal soo jeedinayo. Kadibna K2 ayaa ku dhahay waardiyaashii: "Dadka dhex gala oo isku ekeysiiya." Kadibna waxaa arkaynaa qaar ka mid dadkii oo xildhibaan kusoo tuurayaan ukun. Isla markaasna waardiyaashii ay hore ka qabanaya, laakiinse xildhibaan Jaanka ayaa dhahaya: "Iska daaya, dadkayga waxay xor u yihiin inay ra'yigooda dhiibtaan." Intaas kadibna waxaan ogaanay in qofka waxaas dhan ka dambeeyay inuu yahay Jaanka laftirkiisa, sababta wuxuu rabay inuu tuso dadka iyo saxaafadda inuu yahay qof xaq iyo cadaalad yaqaano. Intaas kadibna Jaanka waxa uu soo galaya musqusha, waxaana la soo galaysa gabar. Isla markaasna mid kamid ilaaladii oo khiyaanalow ah ayaa gabadha wuxuu soo siiyey furihii musqusha. Kadibna arrintaas waxaa korka arkaya K2, wuxuuna sidaas ku badbaadinaya xildhibaankii waqtigii loogu talagalay. Kadibna si degdeg ayay meesha uga soo baxayaan. Intaas kadib markay guriga soo galaan, K2 ay Jaanka ku qaylinaya isagoona dhahaya: "Maxaa gabadhaad u danayn la'dahay? Adiga aad ayay ku jeceshahay, u sheeg haddii aadan rabin, hana gelin rajo iyo dareen beena." Kadibna Jaanka ayaa dhahay: "Haddii aad adigaba danaynayso Aana, ii ballanqaad inaad ilaalin doonto ayada." Isla markaasna K2 ayaa ballan qaada inuu Aana indhihiisa ka jeclaan doono, sidoo kalena uu mar walba garabkeeda ahaan doono. Intaas kadibna Jang waxa uu u imaanaya Aana. Ayadana markay aragtay aabaheed waxay bilaabaysaa inay habsiiso, laakiinse Jang markaan si qiirle ayuu la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Iska ilow wax walba." Kadibna waxaa arkaynaya Eugene oo si qarsoodi kaamirooyinka ugu fiirinayso, waxayna ku qoslaysaa ninkeeda. Maalintii labaadna waxaa arkaynaa Baag oo jooga timanjaraha. Mid ka mid nimanka u shaqeeya dhahaya: "Waxaa jira nin naga soo horjeedo awood leh, waana qof halisa, sidoo kale ma jiro qof ku dhiiran kara inuu hor istaaga ninkaas." Intaas kadibna waxaa arkaynaa Eugene oo caawiyaheeda u imaanaysa, waxayna dhahaysaa: "Waa ogtahay in gabdho ay soo faafeen sawirka Aana, waxayna kusoo dulqareen quruxleedii murugeysneed. Sidaa darteed hadda adiga waa inaad wax ka qabataa intaysan fadeexeen ka hor." Dhan kale waxaa arkaynaa Aana oo K2 weydiinayso, Waa maxay ballanta aad ka qaadday aabahayga? Asagana wuxuu ku dhahay, aabahaaga waxaa ka ballan qaaday in inta noosha adiga aysan wax dhaawac kusoo gaari doonin. Kadibna waxaa arkaya nin duqa oo wacaya saxaafad si u siiya ciwaanka guriga quruxleydii murugeysneed. Magaceedana waa Ana, hooyadeena waa atirishada caanka ee Hayriin. Kadibna waxaa arkayna caawisadii Eugene oo soo ordayso, waxayna u sheegaysaa in bahdii saxaafadda ay dhooban yihiin guriga Ana, waxayna sugaa inay ayada soo baxdo. Kadib waxaa haddana arkayna Ketu oo kor kula socda saxaafadii iyo kuwii dadka sawirada ka qaadayay. Taliyihii booliiska John wuxuu ku dhahay, si fiican u ilaali Ana. Kadibna Ketu ay u sheegay Ana wixii ay sameyn lahayd marka xigto, isla markaasna gadaal ay ugu soo baxay si uu meesha amnigeed u xaqiijiyo. Kadibna waxa uu siinaya tilmaan ah inay hadda dhaqaaqi karto. Isla markaasna Ana ayaa soo baxaysa, waxayna saxaafadii ku dhahaysaa, aniga waxaana gabadhii aa raadinayseen. Kadibna waxaa imaanaysa Eugene, waxayna dhahaysaa, waxaa halkan u imaad inaan adiga ku daryeelo. Aana markii aragto nalalka badan ee kaamirada ka baxayo, miirkeeda ayaa tagayo. Isla markaasna waxaa arkaynaa Ketu oo ilaalinaya Ana, weliba asagoo saaran guriga korkiisa. Kadibna waa istaagaysaa si guriga usoo gasho, laakiinse lugta ayaa u baxayso. Ketuna wuxuu isku dayay inuu soo qabto, laakiinse waa uu ka daba dhacayaa. Intaas kadib labadoodii waa isla fadhiisanayaan. Anna waxay u mahadcelinaysaa asaga maadaama mar walba ilaaliyo. Dhanka kale waxaa arkaya nin u shaqeeya Eugene, laakiinse khiyaanoolow ah, kaasoo si qarsoodi ugu shaqeeya Baag. Sida muuqatana wuxuu soo xaday feelal ku saabsan Ketu. Baagna markii uu arko waa uu isku qoslayaa. Isla markaasna waxaa arkaynaa Ana iyadoo subaxii soo kacayso, weliba iyadoo faxfaxa, waxayna waardiyihii iyo cunto karisadii ka dalbanaysaa inay maanta ku wada quraacdaan hal meel. Ayagana aad ay u yaabayaan, sababta sideeda caadiga qof lama hadli jirin, dadkana ma soo dhex gasho. Waxayna raaligelinaysaa dhammaan dadkii miiska cuntada fadhiyay, ayadoona ku dhehayso, waan ogahay inaan dhib badana oo aan idin daaliyey. Hadda kadibna aniga ayaa aqaan si aan nafsadeeda u daryeeli lahaa. Qofkii raba inuu baxana waa fasax, qofkii raba inuu shaqada ka tagana asagana waa xor. Kadibna waardiya ayaa dhaha, aniga ma bixi karna markii aan rabno, haddii aan baxnana waa nala dilayaa. Aanna waxay dhahaysaa, maxaa waaye hadalkaas? Asagana wuxuu ku dhahay, Eugene ayaa dhahday qofkii ana la shaqeeya oo macluumaadkeeda og, ugu dambeyntii aniga ayaa dilayo. Kadibna waxaa arkaynaa Ketu oo ku qaylinaya Eugene, isagoon dhahayo, adiga waxaa tahay dilaa, aanan isaga fogow. Eugene waxay ku dhahaysaa, Ana sidii Rani oo kale ay kugu noqoto oo caqliga ayay kaa xaday. Kadibna waxaa arkaynaa Ana oo joogto shirkadii Eugene, waxayna la kulmaysaa tababarihii waardiyaasha. Isagana wuxuu usoo bandhigaa inuu baro si la isku difaaco. Isla markaasna waa uu soo wadaya, wuxuuna u labisaya dharkii tababarka. Kadibna wuxuu barayaa asaasiyaadka si la isku difaaco, wuxuuna u sheegay in si walba qof kaaga awood badan yahay inaad hal darba ku xalin kartid. Dhanka kale Eugene waxay arkaysaa Aana oo la taagan walaalkeeda, aad ayayna isugu naxaysaa, waxayna weydiinaysaa walaalkeeda waxa halkan keenay. Asagana waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxa u imaaday inaan arko gabadha walaasheeda, wuxuuna ula jeeda Aana. Kadibna wuxuu isku dayay inuu ka xanaajiyo ayada. Intaas kadibna waxaa arkayna Aana iyo Sung oo gaariga dhex fadhiya, sidoo kalena sheekaysanaya. Isla markaas Sung ayaa Aana usoo wada dhakhtarkii daaweeyey markii ay hooyadii dhimatay. Ayadana aad ayay ugu farxaysaa markii dhakhtarka aragto. Waqtigaasna Ketu iyo Sung ayaa meel wada fadhiisanaya, ayagoona bilaabay inay sheekaystaan. Isla markaas Sung ayaa dhahay, aniga igula soo biir si aanan ugu ilaalin Eugene. Asagoo hadalkiisii watana Ketu wuxuu ogaanay inay mashquuliyeen si aanay meesha uga wataan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo si uga raadiyo meel walba, kadibna ayadii oo dhan ayuu weynayaa. Intaas kadibna Eugene arrintii ayay ogaanaysaa, waxayna dhammaan ilaaladii usoo diraysaa si u raadiyaan Ana. Markay ogaan meeshii ay joogtana Ketu ayay u dirayaan. Asagana wuxuu soo aadayaa meeshii. Sida muuqatana waxay joogtay gurigii Sung, kaasoo ku yaala xeebta. Markii uu usoo galna Ketu wuxuu ogaanay in Ana ay la heshiis Sung si uu u wada ayada, waxaana la joogtay ilaalisadeedii gaarkeed iyo weliba cunto kariyaheedii. Kadibna waxaa arkayna Ketu oo la taagan Sung, wuxuuna weydiinayaa maxaa u caawinaysa Ana. Asagana wuxuu u sheegay inuu rabo in walaashiisa uu kala wareegay shirkadeeda ama saamiga uu kala bar ku yeesho, sababta Eugene ayada bis ayay shirkad isku rabto. Kadibna Ketu ayaa ogaanay in ninkan uu dantiisa u isticmaala Ana. Kadibna Ketu wuxuu soo aaday Ana, wuxuuna siinayaa fooneeyo wireless, isagoona u sheegay sida loo isticmaalo. Kadibna Ana ayaa kala hadlaysa fooneeyihii, laakiinse Ketu uma jawaabayo. Isla markaasna Ana ayaa soo degaysa, waxayna arkaysaa isagoo ku jiifa wiifooga, waxayna go'aansanaysaa inuu ku daboosho marada. Waqtigaasna Ketu wuxuu ku riyoonaya dilkii Raaniga, taasoo gabadhii Ciraaqiyadda ahayd. Kadibna waa uu soo kacaya, isla markaasna wuxuu xabsiga gelinayaa Ana asagoo weli miirkiisa joogin, wuxuuna markaas u sheegay inuu baxayo howl halisa. Kadibna Ana ayaa waxay ku dhahaysaa, iga ballanqaad in ay iisoo noqon doonto adiga oo aanan dhimanin.
Kadibna waxaa arkaynaa Baag oo imaanaya xaruntiisa. Isla markaa shiishaanadii ay watay Eugene ayakana waxay bilaabaan inay baabiyaan waardiyaashii la socday Baag. Baagna markii uu arko waa uu soo ordaya, wuxuuna soo galayaa qolka waqti khalad ah, waa uuna farxaya sababtoo si nabad ayuu kusoo galay. Isla markaasna waxaa arkaynaa Ketu oo kasoo daba ordaya. Kadibna waa uu simbirixsanaya, wuxuuna soo galayaa qolka. Laakiinse markii Baag uu soo jeesto wuxuu arkaya Ketu oo qolka kula jiro. Isla markaasna Ketu uu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu xabad kor u tuuro. Baagna wuxuu ku dhahay, dilin please, waxaan ku siinayaa loojibaar lacagta iyo Eugene ay kusoo siisay. Ketuna markii uu hadalkaa maqlo uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahay, hadalkaaga waa sax, laakiinse wuxuu u sheegay in waardiyaasha ay ka baxaan meeshan. Kadibna Eugene ayuu ugu dhiibayaa Cole si ay ula gorgortamaan asaga. Kadibna waxaa arkaynaa ilaaladii oo meesha tartiib tartiib ugu baxayaan. Kadibna waxaa arkaynaa Jang oo kasoo baxay xaruntii booliiska. Dhammaan sawir-qaadayaasha iyo saxafiyiintiina meesha ayay joogeen. Isla markaasna waxaa arkaynaa Baag oo ku dhahay Ketu, kasoo tag Eugene oo kaala aniga ila shaqeey. Kadibna waa uu salaamaya, wuuna iska baxayaa.
Intaas kadib Eugene waxay ugu degaysaa xogaayadeedii, waxayna u sheegaysaa ka digtoonow in K2 aad timihiisa mid ka mid ah aad taabato, haddii kalena waa ku dili doonaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Anna oo ka walwalsan K2, isla markaasna waxay arkaysaa isagoo gurigiisa imaanayo. Kadibna waa ay soo ordaysaa, laabta ayna gelinaysaa. Isla markiibana Jangna wuxuu imaanayaa gurigiisa, wuxuuna arkayaa Eugene. Isla markaasna kahor intaysan hadlin wuxuu ku dhufanaya dharbaaxsho xoog badan, wuxuuna ku dhahay meeqa mar ayaa ku dha'aana ha u dhowaanin, labadeedna heshiis ayaan dhex yaalo, haddii aad taabatana heshiiskan halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa mar kale ma dhaawacayo. Kadibna Anna ayaa waxay ogaanaysaa in K2 uu dhabarka ka dhaawacmay. Kadibna taleefankeeda ayay kala hadlaysaa. Isla markii qof kasta u jiiftana waxay soo qaadanaysaa alaabihii gargaarka degdega ah. Markii ugu horreysay ay aragtay ayadoo waxba dhihinna waxay bilaabaysaa inay furfurto shaatiga guluusmankiisa. Asagana waa uu yaabaya, wuxuuna u sheegay inuusan diyaar ahayn, laakiinse waxay u sheegaysaa inay doonayso inay dhaawacyada ay ka daaweyso oo keliya. Kadibna waxaa arkaynaa iyadoo dhaawacyadii ka nadiifinaysa, sidoo kalena ka dhayayso, waxayna ku dhahaysaa waa inaad dhakhtarka tagtaa beri. Islamarkaasna busto ayay soo qaadanayaan, waxayna fadhiisanayaan saqafka sare ee guriga. Kadibna wuxuu gelinayaa laabtiisa, waxayna bilaabaya inay wada sheekaystaan. Kadibna Anna ay waxay ku dhahaysaa adiga waa maxay sababta aad dibadda uga soo carartay? K2na wuxuu ku dhahay aniga waxa halkaas uga soo cararay sababta dowladda Ciraaq ayaa waxay rabeen inay dilaan, sababta waxaan awoodi waa inaan ilaaliyo gabadhii aan markaas jeclahay. Aanna hadalkiisa aad ay u saameynaya, waxayna ku dhahaysaa haa, waxaan ku arkay adigoo dhowr mar ku riyoonaya gabadhaas. Kadibna laabta ayay gelinaysaa. Islamarkaasna waxaa arkaa in dhammaan waardiyaasha ay si wanaagsan u dhaqmayaan K2, asagana aad ayuu la yaabayaa. Kadibna Eugene ayuu imaanaya, wuxuuna ku dhahay maxaa dhacay? Ayadana waxay u sheegaysaa inuu noqdo madax waardiyaasha ugu sarreeya ee shirkadda GSS, sababtaa wax xataa gees. Waxayna u sheegaysaa waa inaa aad ugu dhawaataa Baag, adigoo weliba ku marsiyoon aan aniga qiyaamayso, waan inaa xog ka hesha asaga. Kadibna waxaa arkaynaa Aan iyo Sunga oo booqanaya qabriga hooyadeeda. Aanana waxay la dhacaysaa ooyin. Kadibna waxay si toos ugu tagayaan xabsiga, waxayna la kulmaysaa qof lagu soo eedeeyay inuu dilo hooyadeeda. Islamarkaasna waxay weydiinaysaa dhacdada. Qofkiina wuxuu u sheegay inuu arkay qofka dilo hooyadeeda, wuxuuna ku dhahay qofkii dilo hooyadaada waa isla naagtii soo baxday oo weliba dhehaysa waxaan danaynayaa ayada. Waxaana ogaanay inuu naagtaas uu ka wada Eugene. Kadibna waxaa arkaynaa Ana iyadoo soo bandhigaysa bandhig fashion, waxayna u labisantahay si aad u qurux badan. Islamarkaasna waxay awoodaysaa inay iska celinayso nalalkii kaamiradaha oo ay ka cabsan jirtay. Kadibna waxaa arkaynaa Eugene oo fiirinaysa sawiradii, waxayna ku xanaaqsantahay sidoo K2 u daryeelaya Ana. Waqtigaasna Ana ay weydiinayso Songa iyadoo weliba dhehayso maxaa wararka noocaas oo kale usoo faafisay, maxaana Eugene ula dagaalamaysaa? Asagana wuxuu ku dhahay aniga waxaan dhan waxaa u sameynaya waxaa rabaa inay dadka ogaadaan cidda ay tahay Eugene, waxaana sidoo kale rabaa inay marto ciqaabta ay mudan tahay. Kadibna waxaa arkaynaa barnaamij TV ka socda, kaasoo weliba looga hadlaya mowduuc ku saabsan Aana hooyadeeda iyo weliba qaabkii qarsoodiga ahaa ee loo dilay. Waxaana sidoo kale arkaynaa Sanka oo Ana geenaya saldhigga booliiska si ay mar kale u furaan kiiskii dilka. Isla markaasna waxaa arkaynaa ninkii madaxda ka ah saldhigga booliiska oo wacaya Baak, wuxuuna u sheegaya wax walba oo dhacay gadaashiisa. Kadibna Janga ayaa wuxuu la kulmayaa Eugene walaalaheeda iyo qaraabadeeda, kuwaasoo weliba u sheegay in wax walba ay fiican yihiin. Maalintii xigtayna waxaa arkaynaa Eugene oo xanuunsan, sidoo kalena isbitaal ku jirta, xaaladeedana waa ay xun tahay. Kadibna Sunga ayaa usoo galaya, wuxuuna u sheegaya inay ka tagtay shirkadda GSS, sababtoo hadda aad ay u xanuunsan tahay, waqtigaagina waa uu soo dhammaaday. Haddii aadan hadalkay aqbalina waxaan kuu saari doonaa eedeymo dil ah sida dilka Aana hooyadeeda. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo jooga meeshii sirta ee Eugene, waxaana ogaanaa in Eugene ay siisay K2 awoodaha oo dhan, xataa waxay u ogolaatay albaabadii muraayadaha inay aqoonsadaan asaga codkiisa. Sidoo kalena waxay siinaysa wax walba oo macluumaad oo uu rabo. Kadibna Eugene ayaa waxay soo aadaysaa saldhiggii booliiska, waxayna u sheegaysaa saxafiyiintii in Aana ay tahay Jang gabadhiisa iyo weliba ayada gabadheeda. Kadibna waxay gelinayaan meeshii baaritaanka, waxayna bilaabaan inay baaraan. Si degdegana waxaa loo soo gelinaya maxbuuskii, waxaana la weydiinayay in naagtan ay tahay naagtii u arkay iyadoo dilayso hooyadeeda. Isagana wuxuu ku dhahay waa arka naagtan, laakiinse ma arkin iyadoo wax dilayso, wuxuuna si cad u inkira inay falkaas kulug leedahay. Kadibna waxaa arkaynaa Eugene oo soo xasuusinaysa sidii Aana hooyada u dhimatay, waxaana ogaanaynaa in Eugene aysan dilin Aana hooyadeeda, sababta dilaaga ay waxayba ka baryaysa si aan loo dilin Aana. Kadibna waxaa arkaynaa Aana ayadoo weliba ku dul ooynaysa qabriga hooyadeeda. Kadibna Eugene ay u imanaysa iyadoo weliba wax gacanteeda ku haysa, waxayna ku dhahaysaa haddii aa u cabsanaysa aabbaha iyo weliba K2 waa inaa Kuuri isaga tagtaa. Aanna waxay ku dhahaysaa waxaa u ogolaan doonaa K2 inuu ku dilo adiga weliba si tartiiba, asaga ayaana u aara anigii iyo hooyadeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa ma ilaawday K2 inuu aniga ii shaqeeyo, hana u malaynay K2 inuu ku jecel yahay, sababtaa wuxuuba halkan u joogaa inuu ka aarsado Baag, sababtaa Baag ayaa wuxuu dilay jaceylkiisii Rani, taasoo weliba gabadhii Ciraaqiyad ahayd. Ilaa haddana weliba uu jecel yahay ayada, sababtaa weligiisa maba awoodo inuu iloobo. Adigana haddii aana taa waxaa ku riyoonaysa in K2 uu ku jecel yahay, mana ahan sidaas. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo la fadhiya Baag, wuxuuna u sheegay inuu ogyahay in control lagu hayo asaga, sidoo kalena wiilkiisa inuu yahay dhakhtar. Wax walbo adiga kugu saabsanna waa ogahay. Eugene ayaana u imaanaysa si ay kuula socto adiga. Maalintii labaadna Baag wuxuu soo aaday isbitaalka uu joogo wiilkiisa, wuxuuna u sheegay inay jiraan dad ku daba jira asaga, sidoo kalena ay rabaan inay dilaan, wuxuuna ku dhahay is ilaali. Waqti xaadirkaasna Eugene walaalaheed iyo qaraabadeed waxay qabanayaan shir si ay usoo gabagabeyn lahayn Baag iyo Eugene.
Isla markaasna waxaa arkaynaa K2 oo usoo galaya wiilkii Park, wuxuuna rabay inuu ka qaato simkaarka. Kadibna waxaa ogaanaa in simkaarkaas ay ku jiraan dhammaan waxyaabaha xunxun uu Park uu soo sameynayay. Sidoo kalena waxaa ku jira dhammaan heshiisyadii iyo ficiladii sharci darrada uu hore usoo sameeyey. K2na wuxuu dagaal la galayaa waardiyaashii. Intii uu dagaalkaas ku jirna, wiilkii Park ayaa ka fanaa, laakiinse K2 ayaa dhammaantood baabi'inaya, wuxuuna ka daba imaanayaa wiilkii Park. Isla markaasna waxaa halkaas ka bilaabanaya dagaal u dhexeeya wiilkii Park iyo K2. Kadibna wiilkii Park ayaa wuxuu kasoo dhacay dhismaha. K2na wuxuu awoodaya inuu badbaadiyo. Isla markaasna waxaa arkaynaa K2 oo xabad lagu dhufanayo. Kadibna waxaa u imaanaya Joel, baabuurkiisa ayuuna ku wadayaa. Markay tageen xaruntii shirkadda GSS-na, K2 ayaa aad u dhiig baxaya, xaaladiisana waa mid aad u halisa. Kadibna waxaa arkaya in qaliin ay ku sameynayeen, sidoo kalena wadnihiisa ayaaba istaagaya, wuxuuna ku dhowaanayaaba inuu dhintay. Laakiin sabab aysan ka quusan, waxayna bilaabayan inay ku qabtaan electric shock ilaa uu garaaca wadnihiisa kasoo laabanayo. Kadibna waxaa arkaynaa wiilkii Park oo ku dhahay ilaaladii, "Fadlan ha dilina K2, sababtoo asiga ayaa badbaaday, anigu weliba xaalad xun ku jiro." Isla markaasna wuxuu wacayaa booliiska, waxayna u sheegay inay ka laabtaan, sidoo kalena K2 ay kasoo tagaan. Kadibna Jang ayaa wuxuu ku dhahayaa Joel, "Simkaarkaas hubaal K2 ayaa hay, waa inaa ka qaataa si ay u baabi'i Park iyo Eugene." Sidaa darteed Eugene waxayba ogtahay shirarka qarsoodiga ee ka dhacay iyadoo weliba meeshii joogin. Kadibna waxay fariin u diraysaa qof kasta oo meesha joogay, waxayna u sheegaysaa inay ogtahay hawsha ay ku jiraan, iyadoona u sheegaysa inay meesha isaga kala tagaan. Kadibna K2 ayaa soo kacaya. Wixii ugu horreeyay ay sameeyeen waxayba ahayd inuu ku codsanaya gabadhii kharadeed inay tusto wax kasta oo dhacay markii uu miirka ka maqnaay. Asagana wuxuu arkaya Aana oo oonay, sidoo kalena kabrays inuu soo kaco, sidoo kalena uu soo noqdo ayada. Isla markaasna Eugene ay soo galayso, waxayna wax ka weydiinaysaa simkaarkii. K2na wuxuu ku dhahay, "Xataa haddii aan ku siiyo simkaarkaas, waxba kuuma taraayo, sababtaa waxaa ku jira cadeymo qusay ninkaaga. Aniga ayaan haysan asaga iyo weliba codadka duuban. Arrintaana waa caddeyn aan ugu talagalay in anigii aan isku ilaalin nafsadeena." Kadibna waxaa arkaynaa agaasimihii shirkadda oo wacaya Sang, asagoo ku dhahay, "Soo bood, aniga diyaar ayaan ahay." Isla markaasna waxaa arkaynaa ciidamadii ilaaladii oo ku sii socay shirkadda. Sankina wuxuu meesha la galayaa ciidamadiis, asagoo weliba wada sanduuqii. Kadibna ninkii madaxa ka ah agaasimaha shirkadda ayaa wuxuu soo gudbinayaa Sang iyo askartiisa iyo weliba sanduuqii, ayagoona sii aadaya xaruntii qarsoodiga ahayd ee Eugene. Intaas kadibna Eugene iyo K2 ayaa ka naxaya wixii ay arkeen, maadaama meeshoodii loogu soo galay. Waxayna arkayeen sidii Eugene, ninkii madaxda uga agaasimaha, inuu khiyaamiyey ayada. Kadibna Eugene ay Sang waxay ku dhahaysaa, "Maxaa inta ku keenay? Waana maxa waxa aad wado?" Asagana wuxuu ku dhahay, "Waa qarax yar leh, haddii aad samayn weyso wixii aan rabana waa qarxinayaa." Isla markiibana waxay shaashada hore ka wacayaan Park. Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaa kaa rabaa simkaarka, walaalkaagana wuxuu kaa rabaa shirkad isboobsi ah kala dhamaane." Kadibna Eugene ayaa waxay ogaanaysaa in K2 asaga xataa uu Park la jiro. Isla markaasna waxay xiraysaa dhammaan meelihii laga soo galaya shirkadda iyo weliba meelihii laga baxayay. Waqtigaasna waxaa arkaynaa Aana oo joogto garoonka diyaaradaha si aabaheed iyo K2 uga difaacay Eugene. Kadibna Eugene ayaa waxay ku dhahaysaa askartii, "Qofkii dilaa Sang lacag ayaan caadiyan ayaan siinayaa." Askartiina waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan Sang. Kadibna Sang ayaa wuxuu ku dhahay, "Aniga idil haddii aad rabtiin, laakiinse aniga oo keliya ayaa aqaan sida qaraxa loo joojiyo." Isla markaas dhammaan askartu dib ayay u laabanayaan. Kadibna waxaa arkaynaa agaasimihii oo la dilay, waxaana ognaa in Sang uu dilay. Waxaana arkaynaa K2 oo simkaarkii ka raadinaya meeshii uu waddada uga tuuray. Isla markii uu helna, qof ayaa wuxuu uga imaanayaa gadaal, wuxuuna ka qaadinayaa simkaarkii. Kadibna wuxuu wacayaa Park, wuxuuna u sheegaa inuu helo simkaarka. Parkna wuxuu ku dhahay, "Okay, soo dilay K2." Qofkiina markii uu isku dayay inuu dilo, Joel ayaa meesha imaanaya, wuxuuna badbaadinaya asaga waqtigii ugu dambeysay. Kadibna waxay dilayaan qofkii, waxayna u dhameynayaan asaga. Kadibna K2 ayaa wacaya Park, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan dilay qofkii ay iisoo dirtay si uu ii dila aniga." Asaga iyo Joelna waxay soo fuulayaan baabuurkii, wuxuuna u sheegayay in shirkadda ay ku hareeraysan yihiin Sang iyo ilaaliyaashiisa. Isla markaasna Park ayaa wuxuu ku dhahay, "Aniga i dhaaf." Kadibna waxaa arkaynaa Eugene oo la hadlaysa Sang, iyadoo weliba u sheegayso, "Ma ogid miyaa waxyaaba aan samayn karo? Weligeena kuma siinayo shirkaddan." Isla markaana waxaa arkaynaa Park oo amraya ilaaladiisa inay soo afduubaan Aana ka hor intaysan safrin. Kadibna K2 ayaa wuxuu imaanaya xaruntii Park, wuxuuna dagaal xooga la galaya ilaaladiisa. Meeshana waxaa ku xirnaa qarax, laakiinse meesha Park ma uusan joogin. Kadibna mid ka mid ah waardiyaashii meesha ayaa u sheegaya inay u baxeen si ay usoo afduubtaan Aana. Haddii aad rabta Aanana, waa inaad simkaarka soo dhiibtaa. Waqtigaasna Park ayaa wuxuu soo wacayaa Jang, wuxuuna ku dhahayaa, "Fiiri yaa jooga meeshan." Jangina wuxuu arkayaa gabadhiisa Aana. Isla markaasna Park ayaa wuxuu dhahay, "Aniga waxaa wataa dalab fudud, isii simkaarka, adigana qaada gabadhaada." Kadibna Jang ayaa wuxuu ku dhahay, "Igu imaw shirkadda GSS, gabadheedina iyo keen si aan isku fahanno." Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa K2 oo jooga meeshii Aana ay joogtay, wuxuuna bilaabay inuu dagaal la galay ilaaladii meesha joogtay, laakiinse waxaa ogaana in Aana laga wado meesha. Aanana markii imaad shirkaddii, waxay ogaanaysaa in xogayaha Eugene inay meesha keentay ilaaliyayaal aad u fara badan. Waxayba awood u yeelanaysaa in suunka laga soo celiyay shirkaddii. Kadibna tababarihii jirdhiska ayaa wuxuu soo waday Aana si u xirxiro. Markii uu isku dayay inay fakatan, afka ayuu ka qabanaya, waa uuna soo celinayaa. Ficilkan uu ku sameeyey darteedna Aana waxay kusoo xasuusinaysaa dhacdadii hooyadeed ku dhacday, waxayna soo xasuusinaysaa in isla qofkan hooyada uu dilay, sidoo kalena Eugene aysan dilin. Kadibna waxay ninkii ku dhahaysaa, "Adiga waa isla qofkii hooyadii dilay habeenkaas, si fiican ayaanu ku xasuustaa." Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo gacanta ku haya ilaaliyihii ugu muhiimsanaa ee Park.
Ilaaliyahan wuxuu ku dhahay qaraxa Sung uu shirkadda keen asal ahaantiisa waxaa iskale Baag. Kadibna Baag ayaa bilaabaya inuu ku qoslo, sababtaa qaraxa waxaaba loo sameeyey keliya inuu waqti go'an uu ku qarxo, lamana joojin karo. Waqtigaasna waxaa arkaynaa xogaye Eugene oo shirkadda maamulayso. Waxayna la hadlaysaa Eugene, waxayna ku dhahaysaa wax walba okay, shirkadiina waan soo celiyey. Isla waqtigaasna aan aabeeda ayaa imaanaya, kadibna K2 ayaa ka daba imaanaya isagoo weliba xaalad xun ku jiro. Wuxuuna bilaabay in kaamirada uu ka raadiyo, wuxuuna sidoo kale uu dilayaa ilaaladii kale, kuwaasoo weliba isku daya in Ana ay helaan. Kadibna waxaa arkaynaa qof bistoolad ku haya Ana. Isla markaasna K2 wuxuu awoodayaa in Ana uu kula hadlo luuqadda tilmaamaha, taas uu markii hore baray, wuxuuna siinayaa tilmaamaha inaysan isdhaqaajin. Kadib haddana wuxuu siinayaa tilmaamaha inay dhaqaaqdo. Kadibna wuxuu xabad ku dhufanayaa qofkii ayada gacanta ku hayay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Jang oo la jooga Eugene, wuxuuna u sheegay inuu siin doono simkaarka, taas beddelkeedana waa inaadan dhaawicin Ana. Eugene waxay ku dhahaysaa aniga ma dilin Ana hooyadeeda, sanadahan oo dhan waxaa kuu sheegaya waxa aan been si ay xukunkayga kugu socodsiiyo. Isla markaasna waxay wacaysaa kooxda sirteeda, ayadoon u sheegaysa inay ogtahay wax walba oo ku saabsan heshiisyadoodii laga shakisan yahay. Waxayna ku dhahaysaa haddii aadan sameyn waxaan doonayo waa idin baabi'i doonaa dhammaantiina. Waqtigaasna waxaa imaanaysa xogaayihii Eugene oo lagu magacaabo Kim, waxaana la socda Ana. Suunkana wuxuu la soo baxayaa xabad, Kim ayuuna xabadii lugta ugu dhufanayaa. Kadibna wuxuu sidaas ku afduubanayaa Ana si ay markaas walaashiis albaabka uga furto. Markii Eugene albaabkii furtana waxay amar kale siinaysaa muraayadihii, waxayna dhahaysaa xir wiishka. Laakiinse arrinta layaab kale ayaa waxayd in Saanku xabad ku dhufanayo Eugene, asagoo weliba uga aadinaya caloosheeda, wuxuuna ku dhaha waa inaan ka baxnaa meeshan, sababtoo ah qaraxa maa mid la joojin karo. Kadibna waxaa si dhaqsaa loogu wacayaa Jang, waxaana loo sheegay ficilkii uu sameeyey Sang, asagana wuxuu isku daya inuu jiyo, laakiinse maba joogsanayo. Kadibna nalalkii shirkadda dhan ayaa dama. Waxaan arkaynaa K2 oo markaas ku imaanaya xariggii wiishka. Kadibna Sang ayaa ugu hanjabaya inuu asaga uu horinta uu ka baxo xarigga, sababtaa waqti maba haysto. Si lama filaanna K2 ayuu xabad lugta ugu dhufanayaa. Isla markaas Sang wuxuu sidaas ku fuulayaa xariggii. Intaas kadibna K2 ayaa Eugene iyo Jang wuxuu ku dhahay soo baxa si aan idiin wado, ayakana waa ay ka ogolaanayaan. Kadibna Eugene ayaa wuxuu ku dhahaysaa aniga waa dhiman raba, haddii aa baxaan wax faa'iida iima lahan. Jangna wuxuu ku dhahay Eugene aniga kaama maarmo, jaceylka ay siisana waa la dhiman doonaa. Kadibna Jang ayaa wuxuu ku dhahay ii ilaali Ana. Waqtigaasna K2 ayaa wuxuu qarax soo gelinayaa qolkii Eugene si uu qaraxa u kala yaraado. Waxaana ogaanay in dhammaantood aysan bixin. Meeshan waxaa joogay Eugene, Jang iyo K2. Kadibna K2 ayaa amra in la jar xariga, isla markaasna qaraxii ayaaba qarxaya. Waxaan arkaynaa in meesha ay noqoto argagax iyo kala orod. Qof walbaana wuxuu bilaabaa inuu waco K2, ayagoona kuwacaya sameecadii dhegta, laakiinse wax jawaaba ma maqlayaan. Waxayna aaminsan yihiin in K2 oo dhintay. Kadibna waxay bilaabayaan ooyin, laakiinse ooyintoodii waxay isku bedelaysaa farxad markay maqlaan jawaab ka imaanaysa K2, waxayna ogaanayaan in weli uu nool yahay. Waqti kadibna waxaa ogaanay in aanay noqoto dhaxal sugaha keliya ee qoyskeeda kadib markay dhammaantoodii wada dhinteen. Kadibna K2 ayaa Baag wuxuu usoo qaadaya geed uu ku xiran yahay xarig, asagoo weliba ka dhigaya inuu isdaldalay. Arrintan wuxuu ka wada ciqaabtii wax walba oo hore ugu soo sameeyey asaga iyo weliba jaceylkiisii hore ee Rania. Sidoo kalena Kim oo ahayd xogaaya Eugene ay waxay dilaysaa Sung, sababtaa waxay jeceshahay Eugene, sida muuqatana daacad ayayba u ahayd ilaa ay ka dhimato. Dhacdooyinkaas oo dhan kadibna K2 ayaa markan wuxuu awoodayaa inuu dib ugu laabto bariga dhexe iyo weliba waddanka Ciraaq, wuxuuna meesha ka saaraya dacwadii dilka beenteeda asaga loo saariyey. Muuqaalkan ugu dambeeyana waxaa ku arkayna asagoo weliba dhahayo aana hadda aniga xor ayaan ah, waana ku wadan karaa, nakeen si adduunka oo dhan ugu soo wareegno. Qof walbana aad ay u faraxsan yahay kadib markii dhimaatay dhibaatadii jirtay. Sidoo kalena K2 u argoostay. Musalsalkeennii maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Sidoo kalena qaybta hoose ee commentiga waxaa kusoo qori kartaa musalsalkii kale ee rabta inaad soo khulaaseeyo.